Dhibaata markay dhacdana, dadka mas-uuliyiintu waa kuwa dadkooda isgarab taaga, hadiyo goor isgarab taaga, u yimaada, dadka weydiiya dhibaatadooda, dhaawacooga arka. Wasiirkaasi muxuu ahaa gobolka Awdal ka soo jeedaa ee Somaliland ee arrimaha dibadda ah, isagoo Somaliland muxuu ahaa wasiiru ah, haddana waxa weeyaan annaga Awdal ahaan uu nooga duwan yahay muxuu ahaa wasiirada kale ee gobolka ka soo jeeda, waayo waa wasiirka keliya ee soo buuqday ee yimiday ee dadka arkay weeyaan. Wixii dhacayba way dhaceen. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa, dhalinyarta, in magaaladeenna aan ilaashano nabadgelyadeeda, inaan magaaladeenna ka shaqayno horumarkeeda iyo nadaafadeeda. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Waan ognay magaaladan muxuu ahaa maalmahan dhibaatadii ka dhacday magaaladeenna Boorama waxay ahayd waxaynaan muxuu habka ku haynin. Wuxuu ahaa dhacdo Ilaahay uu qadaray inay sidaa u dhacdo, lamana hor joogsan karo muxuu ahaa dhacdooyinka Ilaahay. Waxaan san horeba muxuu ahaa ugu baaqnay ama aan ugu ducaynay dadkii waalidiinta ahaa ee muxuu ahaa dhibaatada ku dhacday iyo kuwii dhaawacnaa, intaba waanu ducaynaynaa. Kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay firdowsa ha geeyo. Kuwa dhintana Ilaahay, kuwa dhaawacana Allah inoo caafiyo. Waa dhibaato aan wada dareemayno. Adduunyada waxa ka dhacaya waan arkaynaa, ha la kala badnaado, laakiin waxa weya waa dhibaatooyinka taqalubaadka adduunyada weeyaan. Aad baan muxuu ahaa dadka dhaawacan aad baan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu caafiyo oo caafimaad deg dega Allah uu siiyo. Horta magaaladeennana waa magaalo xadaarad lahayd oo nabadgelye ah. Waxaa lanagu yaqaanay aqoonta iyo cilmiga iyo dadka o dhan kusoo hiranayeen. Ummad fara badan waynala taalaa. Horumarku wuxuu ku jiraa dadka had iyo goor ummaddu markay kala duwan tahay ay yimaadiin ba horumarku ku jiraa. Taasay barwaaqadu ka timaadaa. Horumarka la sheegaya waa ummadda isku imanaysa weeyaan. Waxaa weeye magaaladan innagaa iskale, waa magaalo muxuu ahaa inagu aan leenahay. Dhibaata marka ay dhacdo, waddooyinkeena dhibaatooyinka loo gaadhsiinaya innagaa waa magaaladeennii. Wax alle waxay muxuu ahaa waddooyinkaasi muxuu ahaa inaan iska baabiino maaha. Wixii dhacayba way dhaceen. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa, dhalinyarta, in magaaladeenna aan ilaashano nabadgelyadeeda, inaan magaaladeenna ka shaqayno horumarkeeda iyo nadaafadeeda. Saasaa diinteenna Islaamkuna ina faraysaa. Waxaan leenahay dadka dhaawaca ah ee jiifa isbitaalka jiifa waa in la caawiyo, waa in muxuu ahaa la isgarab taago, waa in loo duceeyo, waa in dadka dhaawaca ah muxuu ahaa wixii magaaladan wixii u baahan muxuu aha dibadda ama mucaawano u baahan, waa in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan isgarab taagno. Waayo qofku markuu dhibaataysan yahay waa la isgarab taagaa, waa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin. Dhakhaatiirteenna aad baan ugu mahadnaqnaa sida ay u shaqeeyeen leylan wa nahaaran iyo siday ummadda u qaabilayeen iyo dadkii muxuu ahaa caafimaadka ku shaqa lahaa, yacna si wanaagsan oo fiican bay u shaqeeyeen. Aqoontu waxa weya wixii ay barteen ummadooda way ka hagartireen, way isgarab taageen, way caawiyeen. Ummadduna ogtay, Ilahna ogna, waan ogna, waanu ducayna dhakhaatiirta, khayr Allah siiyo. Mid sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda ah iyagana waxa weyan dadka muxuu ahaa waa inay isgarab taagaan. Gaar ahaan waxaan arkay mediaan ka arkayna muxuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ah nin gobolkan Awdal ka soo jeeda oo si fiican u buuqanayo, isgarab taagay. Taasina waxay ku tusaysaa dadka, dareen bay gelinaysaa dadkan muxuu ahaa inuu dareen la dareen yahay, inuu shacbigii muxuu aha u yimiday. Dhibaata markay dhacdana, dadka mas-uuliyiintu waa kuwa dadkooda isgarab taaga, hadiyo goor isgarab taaga, u yimaada, dadka weydiiya dhibaatadooda, dhaawacooga arka. Wasiirkaasi muxuu ahaa gobolka Awdal ka soo jeedaa ee Somaliland ee arrimaha dibadda ah, isagoo Somaliland muxuu ahaa wasiiru ah, haddana waxa weeyaan annaga Awdal ahaan uu nooga duwan yahay muxuu ahaa wasiirada kale ee gobolka ka soo jeeda, waayo waa wasiirka keliya ee soo buuqday ee yimiday ee dadka arkay weeyaan, oo soo buuqday weeyaan. Waayo taasina waxay kutusaysaa xilkasnimada. Annagu waxa weeyaan kolba ninkii wasiire xil xukuumaddaasi muxuu ahaa ka shaqaynaya, iyadoo nidaamka inaan taageerna ay tahay, lakin haddana wasiirkaasi si gaara ayaan u taageeraynaa. Shacbiguna waxu arkaya muxuu wasiirka keliya soo buuqday, iyadoo wasiiro kale ay jireen gobolka Awdal, maxaa muxuu ahaa may imanin, laakiin isagu wuu yimiday, wuu muxuu ahaa isdul taagay dhaawacii, wuu waraystay, wuu arkay, wuu ka qayb galay. Waxa weeyaan aragga iyo muxuu ahaa iyo maqalkuna isku mid maaha. Aad baan muxuu wasiirka ugu ducaynaynaa, muxuu ahaa alkhayr Allah siiyo. Dadkuna waa u kala duwan yihiin, maogtay, ninka dhibaatada markay dhibaatada isgarab taaga ee u yimaada iyo ninkaan u imanin waa u kala duwan tahay.
Waayo qofka markaa u yimid wuxuu kutusaysaa mas-uuliyaddii ummaddan u hayay iyo dareenkii dadka ayuaba ugu yimiday. Maxaa loo waayey kuwii kale? Muxuu ahaa inay yimaadiin bay ahayd, laakiin annaga wasiirkaas si gaara ayaabuu noo yahay, muxuu ahaa ree Awdal waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Taasi waa taas. Midda kale, dadka kale ee jaarka aan nahay, gaar ahaan muxuu ahaa dadkan walaalaheena Ciisaha ah, waa inaan muxuu aha iyagana walaaltinimadoona dhowrno. Waxa weeye nabad baanu ahayn, col maynaanu ahayn, intaasoo isgarab naallay, waxuun baa laynagu dhex tuuray, sida dooniba ha u dhacdo. Laakiin haddana waxa weeyaan waa in hadallada cunfiga la joojiyo, waa in kelmado fiican lagu bedelo. Dadkaa waan wada dhalanay, ma kala tegayno, kala guuri mayno. Waxa weeya waa abti baa la isku yahay, seedi baa la isku yahay, waa rixim. Dadkaana waxaan leenahay muxuu ahaa yaanan dagaaladaas iyo cunfigaas yaan lagu degdegin. Dadka wanaagga ha laga shaqeeyo, ha loo muxuu ahaa la isku caqli celiyo, gaar ahaan muxuu ahaa dadkan mas-uuliyiinta ka ah qabiilada ah, muxuu ahaa ama ugaasi ha noqoto ama saladiin ha noqoto, ummadda waa inay u sheegeen kelmado wanaagsan oo muxuu ahaa ummadda isku soo dhoweeya, oo kelmadaha wax kala fogeynaya, kala isku diraya, colaadda keenaya in laga fogaado. Maxaa yeelay kelmadda wanaagsan, alkalimatu dayibatu sadaqa, kelmadda fiican waa sadaqad. Kelmadda xunna waxa weyan ummad bay burburisaa. Kelmad baa laga yaabaa ummad inay burburiso, kelmad baa muxuu iyadana jirta inay ummad ay dhisto. Dadkaa jaarkeennana waxaan leenahay war si fiican ha loo dhaqano, war si wanaagsan aan loo dhaqano, muxuu ahaa si fiican ha loola dhaqmo. Ilahna waxaan ka rajaynayna muxuu ahaa inuu intaa inaga dhameeyo walaalaheena dadka jaarka ana muxuu ahaa inaan muxuu ahaa insha Allah wanaag iyo isdhexgal iyo isa soo dhoweyn. Waayo balaaya ma jirto. Dadka miidiyaha joogaana waa inay wax fiican ay qoraan, waa in ummadda ka qayb galaan muxuu ahaa wixii wanaagsan, waa in been aan la sheegin, waa in ummaddan wanaagga loo sheego. Ilah baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu taqu Allah wakunuu maca saadiqiin. Dadku waa inay runta sheegaan, wixii run ah wanaag bay leedahay, barakay leedahay. Waxaan leenahay muxuu ahaa andan muxuu ahaa anaga oo ah muxuu ahaa anoo kamid a culimada gobolka Awdal, imaamyada, dadkaas walaalaheena aan isu soo muxuu si fiican ula dhaqano, dadka wanaagsan ee muxuu xukuumadeennana aan ilaalino, war wixii fiican ha lagu wada dhaqmo.